Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray heshiis saddex jabhadood ku dhex maray Mustaxiil: SPM, UNC, SNM. SPM waxaa loo xil saaray inay Afgooye soo fadhiisato, wuuna soo fadhiistay Axmed Cumar Jees. UNC na waa tii ay ku qaaday dagaalka Gaalkacayo, dagaalkii la magac baxay Haaftayaame. Kadibna waa tii Caabudwaaq uu ka soo duulay Cabdicasiis Cali Barre oo Caydiid dhabarka ku dhuftay. Kii SNM wuxuu ku fashilmay Garaad Cabdiqani, Allah ha u naxariistee, iyo rag ay isku feker ahaayeen ayaa waxay diidanaayeen in dagaalku uu Habar Jeclo iyo Dhulbahante noqdo. Sidaasuu ku baaqday. Laakiin Muuse waa tuu galay Boorame. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Sida hadda Muuse aniga iiga muuqata, wuxuu aad iyo aad ugu taamayaa 91-kii sidii uu u soo celin lahaa. Isaga waan gartay oo waa kaa u fekeraya Hartiga Waqooyi waa daah, daaha gacantaas sidaa laysaga yidhaahdaa. Marka waxba iskaga tirin maayo. Xagguu u socdaa? Waa heshiiskii Mustaxiil. Intaa anigu Muuse ku gartay. Yaa jili doona SPM? Safarkii Axmed Madoobe iyo Ina Cumar Geelle ee Jabuuti xog badan lagama hayo, laakiin waxbaa iiga uraya aniga. Waase sugayaa mustaqbalka. Yaa jilaya UNC? UNC waa arkaayey wakhtigii Farmaajo madaxweynaha ahaa, adigu 9 bilood ka hor iyo mooyi sannad ka hor, waxay doontaba ha noqotee, niman hadda wasiiraa iyo xildhibaano ah oo odhan jiray 91-kii baanu soo celinaynaa. Ma aha rag miisaankaa intaa leeg ee jabhadeed qaadi kara, laakiin iyadana cidda jili doonta wakhtiga iyo maalmahaan u daynayaa. Laakiin global aniga waxaa ii muuqda oo aan shaki igaga jirin in baadigoob loogu jiro soo celintii 1991, including Ismaaciil Cumar Geelle. Weli qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaad shalay garateen ayuunbaa soo noqday oo maanta yimi. Nabadda aad haysataan yaanay dhaawicin idinka iyo Dhulbahanteen. Waxba Dhulbahante dhulka kama yaalliin. Dhulbahante daar quraarad leh kuma jiro, waa jabhad. Waxaan kaloo aan la talinayaa Habar Yoonis. Habar Yoonisay, xogogaal baad idinku tihiinoo waxba idiin sheegi maayo. Ninka Hargaysa joogaa suurtagal ma aha ee shalay Dila iyo Boorame ku duulay inuu maanta yidhaahdo Habar Yoonisay Ascanood ku duulay. Maslaxadda Habar Yoonisba kuma jirto, siyaasadda Habar Yoonistana kuma jirto. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Muuse Biixi Cabdi wadaad iyo waranleba wau tageen, taajir iyo jeebleba wau tageen, axsaabi waa u tagtay. Muuse wadduu haystaa laga loodin kari waayey.
Waddaduna waa taa aan sheegay, anaa sheegay oo kashifay. Waxaad yeelaysaan markaa, wuxuu ha ku koobnaadeen Muuse iyo rajiimkiisii. Muusow, ifcal maa tashaa. Ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuurka uu qubo, horay kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. War Muuse iga gaadhsiiya alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.